Muu arkooy amaaba iska noqdaa. Intaasoo aadina, weyd ha iskaga dhimina, iska buubuurnaada intaasoo aadina. Arkoosin horta magaalada baraf baa ka da'ooy maanta, mistaqow baa ka da'ooy, lama ogo. Alla ilaah rabbi oo raxmaanow, waa buurihii aan kusoo lumi lahayn. Buuraha baa laga soo dhacay, guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaamna oo safo dhammaan. Hadda maanta Nairobi aa laga soo baxay. Horta markuu ugu horeysa channelkeena ku cusubtahay, soo dhawow. Haddii kale gacmo furan mar labaad, mar saddexaad. Hadalkii dhan waa iga dhuma, dabeeshaana qaadan rabto. So guys, maanta jaakadii maa cirlaada boole. Maanta sidaa ujeediin, Nairobi oo dhan aa laga soo baxay. Waxaa la soo aaday hadda buuro buuro iyo adduun jawiga soo yaa mujeediin. Bal guys, nala arka insha Allah. Kaamirada inta badan ma ogi inay qaban doonto qiica qabowga. Laa ilaaha ila Allah, zaaid waay. Toddoba buuroodaa la rabaa inaan korno. Hadeertaana meesha soo gaarin, xaafadii laga soo dhammaaday oo Nairobi laga soo baxay. Hadda waa badannahay, laakiin insha Allah toddobada buur animagu haddaa runta iska sheego waay taa ku daalay inaan fadhiisanayo dadka u sheegay. Allah, qiica mujeedin, waxaana qabo waa la marayaa. Buurta koowaadna xitaa lama gaarin, haddaa gaariga kasoo degan. Marka dee guys, nala socda insha Allah siday noqon doonto. Haddoo inta badan hadalkeena na soo gaari waayeen, iskaga keen qaata qiica meesha zaa'id aheed. Dee daawasho wacan insha Allah. Waxaan rajeynaa toddobada buurood inaan soo dhameeyo. Haddaa soo dhameey waayeen, iskaga keen dulqaata. Hay fais, toddobada xab ma dhameerta? Ma dhameertid? Aniga guutaa ku daala. Maanta exercise basaa loo soo baxay iyo in la daalo. Cadiinta waxaa shiilin rabnaa, laakiin maxaa cadiin la shiilinaya? Qabowgiisaana biyaha waxaa ka baqa ilaa buurta intaa la gaarinba inay baraf noqdaan. Iskaga dulqaata. Nairobi waaba ka soo baxday adi maxaa waana lasoo qiyaamay, laakiin maanta walaa iska arag say noqon doonta jawiga. Hore idin tusaa qiica, iska arka qiica magaalada guys, insha Allah. Safaa wixii ku dira lama aqaana iyo kaamiradeeda iyo taleefonkeeda cadow bay igu yihiin. Cadow baa maanta soo raacay. Qoraxa imaatee, intee daruurta ka leexatee? Maa ka dhex baxnay? Tantoo daruur laga dhex baxe muu ega. Hadda saa buur baa la korooya mise buur baa dhiman? Ani wax maa lii sheego. May, waxaan ku daalanaya waxa liigugu duubo. Alla, waxaas wareeganooy waa yaabanay. Waa badbaadsanaya, maa wax ii sheegtid si fiican. Yes, buurtii labaad waay taas. Tii koowaad waa soo dhammaatay. Magaaladaas mujeediinaa laga soo baxay. Fadhi ku dirarka wax lagu sugana waa kana. Magaaladii waa taas, dadkii kalena waa kaasaa. Tii guys, waa soo daala. War ma jiro, war ma jiro. Tii koowaad soo karsa u niftuuraya mujeedin. Waxaa dhiman inta kale hal xabale hadda la dhameeyey. Xuduudkaa la imaado, tii kaleeto la sugila. Xuduudka safaa jeebkeeda waxyadaa iska samaysatay. Alla ilaahu, haddaa exercise u baahan tahay oo weydka kaa tambatay, axad kasta please meesha soo aad. Magaceeda ma aqaani, laakiin insha Allah waa soo ogaanaa. Videoga hoostiisa ciwaanka idinkaga soo dhigaa saa u soo aadin. Haddaa rabtid inaa weydka iska lose garaysid, exercise fiican waa. Haddaan imaado ujeeda exercise daraadiisa ilaa inta soo aaday, ma garateen? Buurta koowaad haddaa dhameynada, inta kaleeto qabowbay nagu sugaysaa. Faataxada soo mara, inta kale anagoo khayr qabno ballaan dhameyne. Hadda waxaa la haddaa caafimaad kusoo noqotay, markaa soo laabanaysid waa oohinkaa imaan doontaa. Meelahanay ka tagteen dadkii kale. Energyga haddaa hadal ku dhameeya, hadhowti ma hadli karo, hadhowti ma hadli karo. Aan isfahano. Buurta koowaad lee dhameey, insha Allah tan labaad markaa haddana gaaro waa isku soo noqonaynaa guys. Intaas bal magaalada iska sii arka. Magaalada waa tana oo tii koowaad, insha Allah buurta labaadna waa taas. Bal buurtaas markaa dhameeyo, maaragtay, haddana tan dib usoo fiirineynaa. Yaa intaa taas ka gaarayo, bal isla socon iyo magaalada dhana u maraayo. Markaa taas soo korna, qiici sida hore maaha, jawi ciirciirki maa laamis, wixii way isfureen xoogo. Buurti wax yaraa igaga dhimantii labaad, laakiin weli ma gaarin. Dadkii dhanaa ku dhahay anaa sida dadkii oo dhan soo dhaafay, keligey waa kasoo wada.
Anigana dib ugu baxa. Waa taas buurtii, wax yar ayaa dhiman. Insha Allah markaan gaaro aan idin tusayaa. Qabow adduunka. Guys, tii labaadaa la dhameeyey, tii labaadaa imaaday, saddexaa u socdaa. Intaa saddex ka tagaa iska dulqaata. Tookadan labada waa liigu qiyaamay. Fadhi ma qabto, kursi la'aanaa ka jirto qaybtan labaad. Marka nasiino ma jirto, saddexda leel ah waa lagu nasana. Marka insha Allah balanteena waa tan saddexaad. Calaamad inaa ujeeda waa idin tusaa. Tan saddexaad markaa fadhiisto arkaysiin. Energy-ga waa sii dhamaan waya insha Allah, laakiin maanta waan dadaali, waa inay kiilo fiican iga dhacdaa oo toddobada buur baa dhameeya. Halkaan nin iyo waxaa iga horeysa dad kale xagga kasoo degdegooyo. Inta kaleeto dadka kale maaragt, Soomaalidii oo dhan waan kasoo hormaray. Madowgii ay iga hormareen, laakiin madowgii ilaa hadda gaari lahay. Tii saddexaad waa taasaa, buurta saddexaad. Dee ayadana aan korna. Wallaahi tan saddexaad ma jeediin, midba midda kaleetee kasii dheertahay. Haddaay tii kale intaan way ka gaabneed, hadda aa soo dhameeyey. Tanna waa ujeediin, cirkay sii galowsaa. Sida la ii sheegayba midna midda kale kasii dheertahaa lahay. Insha Allah aan korno ayadan, markaa kornaa dib usoo fiirinaynaa dhulka. Ma hadli kari, nafaahay waa booteynay. Tii saddexaad ma dhameyna, haafaa fadhiya. Wax si fiican muu arkooye, magaalada dhan waa wareerooya. Hadhow see ku degi rabaa amaaba iska noqdaa warafaisa amaa noqdaa. Wallaahi waa wareerooya, si fiican wax muu arkooye. Hadhow see ku deganaa, anoo fadhiya maa deganaa? Alla ilaahow, intaasoo aadina weyd ha iskaga dhimina, iska buubuurnaada. Intaasoo aadina waa idin tusaa. Sug guys, waatana meeshaana ujeedin. Fiiriya, degaan degaana soo kore. Astaafurlah, koraa wallaahi bilaahi sii dhiman. Waan soco lahay, waa wareerooya. Ilaa rabbi raxmaan oo khayr ka dhig, waa wareeroonay. Okay. La ilaaha illallah. Toos waay. Meeshii hadda qoynay waatana, waa soo dhameeyey. Ujeedin taas xagga ka muuqato tii labaad waay, saddexdiina waatana waa kor taagan. Afar waa tahay midaas muuqata waay. Alla ilaah rabbi raxmaano caafimaad igu gaarsiiye. Qabowga zaid waa, neefta ku dhegdhegeyso. Allah, intaa exercise raadinayo, taleefonka xataa wuu biibayaa celistiisa. Xagga gaaraa inoo badanay guys. Tan afraad. Ya intas yariista le sooma shaqeynayo heesoo dhan. Way baxooyaan walaa cidaan ma noqoteen. Haye haye, waa baxeen walaa cidaan adinka.
Lagu tukado markii la degto almost 8 saacan deganayna ay something.
Hadaa meel wanaagsan musqul helaa isku helaa.
Haa.
Alxamdulilah. Waa la soo dhameeyey buurtii toddobaad oo ugu dambeysay waay guys. Waxaana hadda fadhina mujeedin, dadkii oo dhan waa la wada fadhiyaa. Tii ugu dambeysaa imaane. Tookadan waxaa dhiman in la noqdo oo keliya. Dadka iscateynaya haddaa soo aadi, 10 kiilo hal maalinlay kaa go'e, 10 kiilo hal maalinlay kaa go'e. Markaa soo bixaysid isa soo miisaan. Laakiin ani waa lii qiyaam saaka, waa iloow miisaanka ma soo korin. Laakiin markaa noqdaa dee 5 kiilo iga go'i weysaa. Dadki meeshaan i keeneena habaara cayilkani isaaran inay keliyaha ayaga ka galo. Inta kaleeto markaa noqonayna waa nasaneynaa insha Allah. Hadda si fiican waa loo naste. Wixii kaleeto dhan waxaa waaye taleefanka waa la tuura, haddaa lasoo xasuusta markii la naste. Markaa degana inta kaleeto jidka jidka jidka.
Guys, waa soo baxnay tookadan degashadii waaye toddobadii buurood saa hadda waa soo dhameeyay, waa ogtihiin maaha. Safaa waa soo dhameysay toddobadii buurood. Insha Allah 10-ka kiilo waa iga go'aysaa mise 5-ta kiilo. Qaybtaa soo koray arka hore horyaa kaamirada idinku qabanaaye. Wallaahi waaba soo koray oohin aanba soo rafaadee wasaqda rafaadka daa aragtid waa ka naxi. Markaa degaa idinkaga sheekee doonaa insha Allah. Bal ilaahu anagoo caafimaad qabna hana dejiye, waa idin tusaa meesha laga degi rabo si u fogtayay. Allahu akbare, horteyda kaamirada markay qabato maxaa ku cabsi e meeshaan maa ka degaa oo hadaayi ma soo koray waxaan. Astaafurullah, astaafurullah. Guys, meeshaanaa liiga rabaa, jidkaana arkosiinaa liiga rabaa, waxaan dhan inaa dhex maro. Meeshii aa ka imaana waa taas. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahow meeshaan maanta yaanu ku dhimanin, meeshii mala geeno oona keeno waaye ya. Meeshaan maala mara hadda Ilaahay ka cabsado hadaayi ma soo marna anaka. Abbaa hadaayi markaa soo marayn intee ku maqnaay. Meesha lagu socdo ma jeediin. Wallaahi axadaydaan ku dhahay maanta wuu bismillaahi raxmaan raxiim waan jajabi gaaray. Waa soo dhadhawaaday, waa soo dhadhawaaday. Yaa dhici gaaray dadkii aan ka soo tagnaana soo gaareene. Ma aha tana daay gurguurasho aa kusoo kornay, tii ugu adkeed waa oo gurguurashada aa kusoo koreynayna ya.
Taas caadi, taas fuulitaan iyo fuulitaan waa easy.
Haa, tan waa kana fiir dadka see u marooyaan, waxaa ka yaabanaha ayada ilmaha haday meeshay marooyaan. Bas ciyoodahna hadda bas miyaa beentiis waay, beentiis, beentiis. Heere sawirku oo wallaahi bilaahi waa dhalasho adduun ee wataanbo. Kaagay wadataa. Bay baydoodii baa la gaaraaday. Xataa meeshaan la gaarayna kaa imaataya. Guys, buurtii way soo dhamaatay, hadda waa la degoyaa, waa ujeediin gaarigeeni wuu inoo muuqdaa, waa kaasaa. Dee videoga intaa kusoo gabagabeyna. Ani waxaan rajaynayaa maanta 10 kiilo inay iga soo dhacda, haddaa 5 kiila dhahay, laakiin hadda waa isbedelay sababtoo ah bismillah 4 saacadoodii ka badanaa marna buur koraya marna kasoo degaya, ma garateen? Marka ani rikoodka waajibiye, inta kiilo iga dhacdayna insha Allah waa idin soo socodsiin doonaa. Idinkana dee hala soo aada kiilooyinka haliska rido. Gabdhaha dhahay maxaa sameynaa, maxaa sameynaa, fadhiga ha laga soo kaco ya. Hay oo waa loo diyaariyey, waa kana idinka. Ani markaa bahasha iga daba imaata awood ku tuweeyaa noqday, ushaanaa qaata, been ma sheegi kari, ma garateen? Ulaha waa helaysiin, meeshaa ka helaysiin. Hadda meesha magaceeda ilaa haddeertaan lama haayo, meesha magaclaay waaye bay dad dhahayaan, dad waxay iska kaa leeyihiin qayb beerta jaceylka meedhaheen ma ogi.
Geedka jaceylka may dheheen, buurta jaceylka may dheheen. Qof wax buu iska sheegaya, laakiin insha Allah magaca inaan soo ogaana isku soo dayana. Hadda videogeena deena intaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan rajeynaya videogan inaa ka wada hesheen oo qofkii rabo dee inuu exercise sameeyana imaan doono. Mida kaleeto, wuxuuna challenge ku yahay videogan wixii gabar oo rababa inuu weightka dhimo, maaragteen, dhammaan challenge oo idinku wada yahay. Hala ii soo gudo challenge-gayga, ma garateen? Oo tukutubay waxay idin leedahay challenge-gayga hala soo gudo, weightka haliska soo rido. Insha Allah waxaa kulmi doonaa next video iyo anigoo wax cusban idiin wado. Ha ka iloobin subscribe, like, wax walba dhacdhacdhac ku sii. Waa daaladee, gaajo ay hayso, maanta dhan aa maqnaay. Cuntona ha iska soo iloobina, please. Cunto soo qaata. Ani gaariga cunto ii saaran tahay, cuntadayda cuni rabaa. Idinka cunto soo qaata, cunto la'aan yaa isku imaanay. Marka insha Allah waxaa kulmi doonaa next video iyo anigoo wax cusuban idin wado. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys.